Labada mas-uul ee ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wariyayaasha ugu warramayay barxadda hore ee madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegay inuu baaqday kulan ay la lahaayeen madaxweynaha Somaliland oo ujeeddadiisu daaranayd diiwaangelinta madaniga, taasi oo xisbiyada mucaaradka Somaliland ku riday sasiya jahawareer. Labada guddoomiye ee xisbiyadani horkaca ayaa iyagoo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen.
Kulanka ay sheegaysaana shalayto sida aad uga warhaysaan wuu baaqday. Marka arrintaas ku saabsan diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo diiwaangelinta kale, diiwaanta muwaadiniinta iyo kala madax bannaanidooda ayaanu halkan u nimi inaanu kala hadalno madaxweynaha. Madaxweynaha maanta wuxuu ballan dheer la lahaa civil society-ga, ballantii baa weli socota. Marka ballantan madaxweynaha la leenahay waxaanu la kulmi doonaa Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo.
Horta waa aragtaa, waxa weeye oo mar labaadkan ku soo noqday madaxweynaha weeye. Waxaanu labada jeerna baan annaga goosan inaan u tagno, lana waxaanu aragnaa xeerka la gudbiyey inuu yahay xeer aan u fasaxayn inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaanu aragnaa habka loo wado taysarahan la wado inay tahay hab lagu habsaaminayo magaranaysaay inay doorasho dhacdo. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu marka Sabtida ballanta u dambaysa aanu madaxweyne is aragno, inaanu ka soo saari doono war ina waxaanay wadaan ay socoto taysaraho oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey, iyo inaanu arrintaa iska hor taagno si aanay doorasho ay u suurto gasho. Doorashada taysaraha lama diidana, laakiin caqliga ma gasho. Taysara ma kala qabto ayaa lana ictiraafaya, waa wax habraa lagu sheekeeyo. Taysara ma kala qabtaa la qabanaya voter registration oo waa laga soo dhex saaraya, taasna wax suurtagelisa maaha. Waa khidad waxaan u aragnaa waddanka mugdi gelinaysa. Haddii aan arrintaa laga heshiinin oon Sabtida aanu ka heshiinin, war dambaan ka soo saari doonaa, laakiin Sabtan weliba haddaan beri sugi doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, la eegi doona amuurtani halka ay ku biyashbato. Batir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.